Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lasoo warinayaa in ay gaareen heshiis hordhaca. Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo dusin doonaa heshiiskaasi iyo waxa uu ku salaysan yahay. Sidoo kale waxaa magaalada caasimadda Muqdisho laga saaray ciidankii mucaaradka ee loogu magac daray Badbaado Qaran. Haddaba maxay tahay sababta looga saaray ciidamadaasi Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa, waxaana daawadayaal barnaamijhuraadkeena ku eegi doonaa heshiiskan ay gaareen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku qotomo. Falaqeyn ayaana daawadayaal gelin doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa u muuqda in xal laga gaarayo, waxaana socda waan waan looga kala dab qaadayo oo ay wadaan Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Sidoo kale xiisadan u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ku jira xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo laga xusi karo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwaasi waxay wadaan dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda wakhtigan ka aloolsan madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkii hore 27-kii Disembar isqabtay, kadib ka gadaal markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaaciyey in uu shaqo ka joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku eedeeyay ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kaleba boob iyo dhac uu u geystay hanti dadweyne. Arrintan ayaa waxaa kasoo horjeestay dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo banaanbaxyo nabadeed ka dhigayay wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay taageerayeen oo ay taageero mugle u muujinayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku hadaaqayay erayo ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale go-aankaasi laga soo saaray Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid, ayaa waxaa ka dhiidhiyay beesha caalamka xubno ka tirsan, iyagoo sheegay in arrintaasi ay foodo siyaasadeed ku tahay qarannimada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa warqado isdabajooga ka soo saartay khilaafka wakhtigan ka aloolsan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay sheegeen in Farmaajo uu carqalad joogto ah ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegay in arrintaasi ay u dulqaadan doonin islamarkaana ay waxba ka qaban doonaan. Waxa ay sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahadceliyeen dadaalada joogtada ah ee uu ku hayo arrimaha doorashooyinka, iyagoo ku bogaadiyey sii wadista arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu boob qaawan ku hayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa waxaa u cuntami waayey dhanka iyo mucaaradka, maadaama iyagu qudhoodu ay doonayaan ama ay daneynayaan ka qaybgalka doorashada, sidoo kalena ay doonayaan in ay qabtaan markaasi jagada ugu sareysa ee dalka oo ah madaxweyne. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo in muddo ah lagu xagelinayay dhanka iyo sidoo kaleba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wakhtigan waxa uu ka goostay dhankaasi, waxa uuna la safan yahay mucaaradka, waxa uuna doonayaa shakhsi uu dhiso.
Si uu u noqdo madaxweynaha dalka. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo la ogsoon yahay dadaalkii uu ku bixiyey khilaafkii kan ka horeeyay ee soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, ayaa isaguna waqtigan waxa uu yahay mid markaasi xalka dhinaciisa ka raadinaya, waxa uuna doonayaa in labada dhinac laisku soo dhoweeyo si xiisada siyaasadeed loo damiyo, dalkana uu u galo doorasho ku dhacda si nabdoon oo xasiloon. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda Muqdisho, waxa uuna ka qaybgelayaa shirka ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran. Waxa uu ajiibi waayey oo uu adeeci waayey shirkii uu iclaamiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la fahamsan yahay in Qoorqoor uu dhinacna uusan la jirin, balse uu damacsan yahay in uu labada dhinac isku soo dhoweeyo. Ha yeeshee Qoorqoor qudhiisu waxaa lagu xaglinayaa dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama beel ahaan ay isxigaan. Sidoo kale waxaa lasoo dusinayaa xogaah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu damacsan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo daayo arrimaha doorashooyinka, balse aragtiyadaasi ayaa markaasi qiimo badan ku kicinin. Dhankiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qudhiisu waxa uu doonayaa in labada dhinac laisku soo dhoweeyo, la damiyo xiisada siyaasadeed, lagala doorasho laisla ogolyahay oo xur iyo xalaal ah, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya la qanciyo, doorashaduna ay noqoto mid markaasi daafurnaan ku dheehan oo ay markaasi u wada dhan yihiin saamileyda siyaasadda. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ahaa shaqsigii damiyey xiisadii tan ka horeysay ee soo kala dhex galisay labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kaleba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa labaduba waxa ay yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kuwooda ugu firfircoon, waxa ayna mar walba kaalin mug leh ama door muuqda ka qaataan khilaaf walba oo soo kala dhex gala dhanka iyo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna markaasi mar walbaba ka shaqeeyaan daminta xiisadaha markaasi cuslayn kara arrimaha taagan, sidoo kalena wax u dhimi kara qarannimada Soomaaliya, baabi'in kara dowladnimada Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna qudhiisu waxa uu markan ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in Cabdicasiis Laftagareen kadib ka gadaal markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo uu taageero u muujiyey dhinaca ka mid a labada dhinac, kaas oo ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa aqbalay shir uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shirkaas oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, doorashooyinkaasi oo ka bedelan kuwa iminka ka soconaya dalka. Cabdicasiis Laftagareen oo arrintaasi ka qoomameeyey islamarkaana ka shallaayay ayaa waxa uu markaasi warqad uu soo saaray ku sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse arrintaasi ayaa dhawoobi weyday. Haddase Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka qaybgelayaa shirka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba gobolka Banaadir. Shirkan ka soconaya Muqdisho islamarkaana ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran ayaa lagu saxayaa qaladaadka ka jira doorashada. Hadda markaanu eegno khilaafkan u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, waxaa la wadaa waanwaantii ugu dambeysay, waxaana mar walbaba suurtagal ah in lasoo dhammeeyo xiisadan culus ee u dhexeysa Farmaajo iyo sidoo kaleba Rooble. Waanwaantan sidoo kale waxaa horkacaya xubnaha mucaaradka ee aan horey idinkugu baahinay, kuwaasi oo ah Sheekh Shariif iyo sidoo kaleba Xasan Cali Kheyre. Waxay doonayaan in doorashadu ay dhacdo, islamarkaana waxa ay damacsan yihiin in Rooble la garab istaago oo loo muujiyo kaalintiisa in ay tahay mid markaasi dhab ah, doorashadana isaga uu gacanta ku hayo. Si walbay ahaataba, mucaaradka Soomaaliya ayaa intooda badan waxay ka cagajiidayaan in khilaafkan la xaliyo. Waxay damacsan yihiin in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana loo xogo kaarkii uu uga bixi lahaa dalka. Mucaaradka intooda badan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daneynaya in Villa Soomaaliya uusan kusii sugnaanin.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddaynu eegno, ciidankii Badbaado Qaran ayaa intooda badan waxa ay ka baxeen magaalada caasimadda Muqdisho. Sababaha ciidamadaasi loo saaray ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si hoose arrintaasi u xaliyey, islamarkaana uu magaalada ka saaray. Waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi aanan wakhtigan loo baahnayn, maadaama xiisad culusi aysan ka taagnayn magaalada. Ciidamada ayaana intooda ugu badan waxa ay dib ugu laabteen furumihii ay soo faaruujiyeen ee ku kala yaalay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleba Shabeellada Dhexe. Waxa ay ciidamadaasi taageerayeen dadaalka ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inagiinta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.